Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ramadaanulkariim daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka telefishinka Somali Cable stuudiyiisa magaalada Muqdisho. Anigu waxaan ahay Nimco Muxudiin Cardoofe. Qodobadaani kugu heyno warkayaga kuwooda ugu doorkaroona waxaa kamid ah: Guddiga doorashooyinka heer federaal oo isbuucii labaad wado shahaadasiinta xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Midowda Afrika oo kasoo horjeestay go-aankii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu dalka uga ceeriyey safiirkoodii Soomaaliya. Xildhibaan Maxamed Abiib oo walaac ka muujiyey dad lagu laayay deegaan doorashadiisa Ruqi ee gobolka Awdal. Hay-adda Camuud Foundation ayaa 1000 qoys oo ku nool kaamamka barakacayaasha deegaano ka tirsan Puntland ka qaybisay deeq raashin ah oo loogu talagalay in lagu afuriyo bisha barakeysan ee Ramadaanka qoysaska danyarta ah. Qodobadaasi aad daawateen waxay ahaayeen qodobadii ugu doorka roonay warkayaga, balse qodobadaas iyo qodobo kale oo intaasi ka faahfaahsan u diyaar garoowa.